Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Sidaa u dhantihiin? Waxaa idiin rajeynaya inaa kuligeen caafimaad qabtiin, insha Allah. Asxaabta cusub, soo dhawaada channelkayga. Hadaa ku cusubta, hadday tahay markii kuugu horeysa aa imaatay, subscribe noo saar, insha Allah, iyo like iyo comment. Maanta waxaan soo sameeyay video yar oo armaajada fadhiga geeska iiga taalo, baasha yar oo muraayada ah. Dad badan ay weydiiyeen, baa sharaxaad aaday kugu soo baxdaa, marka sharaxaadaha aad saartid video nooga soo samey iyo sida u saartidaa laygu dhahay. Marka waa kaasaa, videoga ayaan soo sameeyey. Sida arkaysiinbo, waxaan ku bilaabayaa buuggaas. Buuggaas maxaa ku qoran? Christian Dior. Dad badanaa maxay dhaheen, buug Christian maxaa u isticmaalee? Laakiin Christian bismal dhaho, Dior aa raacsan, plus waa shirkad weyn. Insha Allah ina fahanteen rajeynaa. Waxaan ku xijiyey bahashaas yar oo muraayad muraayada ah oo waxna lagu xareysan karo. Kadib waxaan soo isticmaalayaa vooskan weyn aa arkaysiin. Fooskan flower waa ku ridan kartiin, flowerha yariiska oo bahash dabada ku wato oo saan meesha inaa loo dhexgeliyo loogu talagalay waa ku ridan kartiin, otherwise shumaca ku ridan kartiin. So ani shumaca iskaga ritaa, maadaama flowers badan too much aa ka heloona xilliga summerka, flowerskaas aad u qurux badan yihiin. So hadda maadaama mugdi jiro, qorax ku dhacaynin, wax qurux badan yacni too much yacni usoo baxay ahayn, waxaa iska isticmaalaa shumac yar markii mugdiga uu badan yahana aan iska shito. Sida arkaysiin, waxaan soo ag dhigtay bahal yar oo iyada camal ah oo hore aan usoo isticmaalay, maybe videoyaasheeda hore waa ku aragteen, oo shumaca siriiska aan dhex gashto oo iyadana aan ku shito, insha Allah. Shumaca saa arkaysiin buu dhamaan rabaa, wax badan isticmaalay. So marka waa kana qaabkan sida uu had ii ahay waaye. Videoyaasheeda hore aan soo duub ugu dambeeyey qaabkii uu ii ahay waaye. Dad badan aa ka helan, I don't know why, dad badan sawiro badan iga soo qaadeen, ii soo direen. Designkan ma ogi aniga, normal u leeyahay, laakiin inta qof ii soo weydiisay aaday u badnaayeen. Marka waa kaas, sida arkoosi, sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday. So designkan waxaa waaye design yaroo normal oo qurux badan oo degan waaye, insha Allah. Haddana kan ku xiga usoo gudbeynaa. Okay, kan ku xiga maxaa sameynoonaa? Buugi iyo bahasheeni ayaan isticmaaloonaa, sida idin tusooyo. Buugi iyo bahashi oon videoga yani kan kale aan isticmaalnay ayaan haddana isticmaaleynaa, insha Allah. Waana arkeysiin bahasha aan soo isticmaalayo. Candle holdergan weynka waa taqaaniin umaleynaa, marar badan aan isticmaalay. Candle holdergan weynkaan soo gashanaya meesha iyo shumiciisa aan soo saaranaya. And then waxaan soo isticmaalayaa oo iigu xigo bahashiisa, isheeg, bahasha yarka oo garabka dhiganaya. Waxaan hoos dhiganayaa muraayad yariista ah. Muraayadda waa tanaa, sida arkeysiin. Kadibna bahashaas kaleeto ku xigto iyadana oo candleka yariiska, candleka carfaaya oo gaabka ah aan ku ag dhigtay. So waa ujeediin designkan, yani easy and simple waaye, wax badan marabo, meeshina different looks ay ku yeelane. So waa kanaa markii aan diyaariyey inaan idin tusiyo bis hadda aan u duubayo videoga. Xilli habeenay ahayd, soo daaqadaha way iga xirnayn, hal xaba bisa ii furnayn, inta kale waa iska xirxiray, maadaama xilliga habeenka marka iftiin gudaha ka shiidatid oo dadka banaanka joog aad ay ku arki karaan. So designkana waa kaas, waa ujeediin. Kan kale usoo gudbeynaa, insha Allah. Designkii ku xigay ayaan soo galaynaa, asxaabtida arkaysiin. Alaabteeda horaa meesha ii taalo, sida idin tusinooyaba hadeertaan. Alaabtii hore marka meesha ii taalo, inta aan isticmaala buug iyo baash muraayadi, waxaan kusoo darsanayaa buuggan oo Chanel buugga oo yariiska ah aan kusoo darsanayaa Chanel buugga, sida arkosiin. Bis aan hadda kusoo daroyaa intii meesha ii saarneed oo hore, yacni wax yaroo isbedel kala rabnaa, ma ahan oo si oo hal wax le u ahaanin. So kaasaan hadda soo bedelaya. And then waxaan soo isticmaalaya candle holdergan oo dheerka oo silverka ah ayaan meesha saaranaya. So designkan, isla designkan laba nuuc ayaan u sameynaya, insha Allah, waa arkeysiin. Kadibna waxaan soo qaadanayaa candle holderga oo miraayada ah, ma ogi, dhalada ah, kan dhalada ah, candle holderga dhalada ah ayaan soo qaatay. So ma aragtiin, maxaa ujeediin, candle holderyaasha shumac ma ku jiro kuwaan, because anan candle holderyaasha qaar shumac intaa kurito ma jecli, kuwana waa kuritaa, kuwana I don't think inay iskula soo baxayaan. So designka hadda sameka ahay ayuu noo yahay. Waxaan sameyneynaa candle holdergi dheeraa aan dhulka soo dhigtay. Haddana Kii kale dhaladana meeshaas saartay. So marka waa arkeysiin, yacni labada marba way qurux badan tahay. Marba sidii midkii labada xababa hadaa haysatid, marba sidaa rabtid ayaa u isticmaali kartaa, insha Allah. Haddana maxaan usoo gudbaynayo designka kaleeto. Buugga ayaan soo badashtay. Maxaan soo badashtay, maxaa la dhahayay, baashii oo muraayad ahaydna waa iska qaaday. Labadan buug kaliya hadda isticmaalaya, waa arkaysin, soo ma ahan? Yacni designkan classes waaye, aad design u degan waaye. Maxaan soo saartay marka kan fiyooraha celinayo oo dheerka ahaan soo saartay, sidaa idin tusin wayba ujeedin. Iyo fiyoore goonima isticmaalay, bahashaas oo shabaq shabaqda ah oo cadaanka ahaan soo isticmaal. Cadaan waadaxna ma aan, xoogaa garey ayay xigtaa. Kadibna geeskiis waxaan soo dhiganayaa kan carfaayo oo madow le ah. Vooskan marna madow waaye, marna green waaye, ani ma fahmin. Marka xoogto iftiinka ugu ifisi waa green, marka kaleetana madowgaas uu ku yahay. So hadda calaa xaal sidaa ujeediin, maxaa waaye designkaas oo quruxda badan oo nooga soo baxay. Designkeena xigay waa ujeediin, wax yar oo qurux badan oona simple ah oo waqti badanna qaadanin waaye. Only thing aan meesha saaranina maxay ahayd? Laba buug, fiyoorahan bahalka celinaya dheerka ah, iyo isheeg iyo bahash yaroo mataqaanaa oo caraf carafta ah oo gaaban oo agtiisa taalo. Haddana sida arkaysiin, waxaa noo soo imaanaya designkeena kala. Buuggii haddana soo isticmaalay, same way channelkan kusoo dartay. Saddex buugaan isticmaaloyaa, maadaama markii uu wax madow aan isticmaala ama wax dansan, waxyaabaha birqaya waa ka bixiyaa, si yacni labada shay isku khilaafin. Maadaama hadda baas madow aan isticmaalayay iyo fiyooraha madow eh, baasha muraayadda ma isticmaalin, because wixii isqaadan karo ayaa la isku daraa, sida arkaysiin. So ana maxaa jecla wixii isku soo baxayo isqaadan karo mar walba inaan isku daro, oo yacni wax kala fog, yacni wax silver iyo wax madow iyo waxyaaba aad kalara kala dhaadheer camal sida igu noqonin. So markaad sida arkoosin, waxaan soo isticmaalaa veska madowga ah. Veska madowgana maxaa u dhow buugi oo madow ah. Veeskan aad u madow u yahay, iyo bahashi oo mataqaana carafta, iyadana kii hore aan ku isticmaala camal oo same ah. Marka I hope inaad ka heshiin designkana, insha Allah. Design kalantaan u gudbaynaa. Waa kana design kale usoo gudbaya. Designka shaxshax waa, xiliyada summerka aada u shaxshax u yahay, qurux u yahay. Waxaan soo isticmaalay muraayadii, sida arkoosin. Waxaan soo kordhigtay muraayadii kulahaa bahalka muraayada camal ahayd. Waxaan soo kordhigtay muraayad yar, kadibna booskan isagana birbirqaayo, dhaldhalaalayo sida muraayada camal ah ayaan soo isticmaalay. Kadibna muraayad yariista ayadana round ah dhulka ii taalay. Dhulka maxaa ka wadaa? Miiska. Maxaan soo dul saartay shumacaas yarka oo baasha agyaala arkeysiin. Soo waa ujeedin hadda designkan ka sheekeyn malahan. Xilliga summerka qoraxda jirto saan oo kale marka isugu kaa saaran tahay, aad iyo aad isugu soo baxa una qurux badnaanaya. Ani aada uga helay designkan. Designada aan suubinayo dhan waa 2 minute designs, yacni 2 minute aa bahalkaas hataa meesha muraayadaas tirta wax dhan samaysatid, aad 2 minute iskula saari kartaa. Laakiin 2 minute maxaa ka horeeyo? Inaa wixii aad taqaanid sidaa u isticmaalaysid, inaa pointiga aa leedahay dhahaysid kaas sidaas sidaas u isticmaalaya, waxaana halkaas halkaas iigu qurux badan yahay. Insha Allah fiidiyoyaal ah sidaa waxaas waxyaabahaas uga hadlaayana waan soo wadaa, insha Allah. Marka designkan waa ujeedin, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Aniga aada ula dhacay, laakiin hadda mugdi iska jiro. Soo fiyoorihii qiimihiisa iyo quruxdiisa marka qorax jirto oo dhalaal banaan ka jiro, iftiin ka jiro ee muuqanay, soo ma ahan? Laakiin hadda xataa aada u qurux badan yahay. Laakiin xiliyada summerka fiyoorayaasha wax qurux lasoo gaarayo malahan. Guriga markuu meelaha fiyoore ku yaalaan, indhuhu urun yahay.
Haddana designkeeni kale ayaan soo galnay. Designkan waxaa waaye easy waaye. Alaabta sideeda meesha noogu taalaa, just muraayada roundiga oo bahalkaas boxka muraayada iyo korsaanad leen ka wareejiyey. Labada candle holder ayaan soo saaranaya. Haddana muraayada roundiga ahayd oo dhulka ii taale ayaan candle holderhan yariiska kaligiis aan dhiganaya isagana. Marka sida arkaysiin, meeshaan dhan waxaan hadda u isticmaalay, intaana u isticmaalaba candle holders kaliya waaye, inkastoo labada xaba dhaadheer isku xigaan, labada dharkooda islama fuuco. Labadan candle holder meesha ii saaran waxyar isku xigaan labadaas, inkastoo shumac inaan geliyo aan jecleen, ma ogi, maba igu soo dhacdo inaan shumac geliyo, ma ila qurxoonaba. Sidaas inaan ku isticmaalaan ka helaa. Marka haddana waa ujeediin, waxaan soo dhigtay labadaas candle holder oo isku xigaan iyo midka kaleeto oo geeska ah. Waa ujeediin design yar oo qurux badan oo elegant uu kusoo baxay. Koley in my opinion aniga like aan siiyey designkan asagana. Marka waa wax badan oon waqti badan kaa qaadanaynin oo mataqaanaa gurigeena aad different looks aad ugu sameysanaysid. Aniga aada uga helaa, aad iyo aad waxaa uga helaa wax yar update inaa suubiyo mar walba. Soo update mar walba inaa soo markaa jeclahay. Marabi inaa markasta alaab cusub soo iibiyo. Waxaa rabaa alaabta ii taale inaa isticmaalo, alaabta ii taale wixii iiga soo baxay leh aan wax cusub ku sameeyo. Adinkana saasa idinla jeclahay, insha Allah. Videogan haddaa ka hesheen, like noo saara, share iyo commentiga waa dhinaceena, insha.